Gate baa qayliya, wuxuu lahaa: "Anigu cishaa'iga ka horun baan tegi jiray, ina yarna lamaan kulmina, iga raalli ahaada." 440 milyan baa maalin keliya khasaaray shirkadiisii markii ceebtaasi ay ku soo baxday. Nimankii madaxda u ahaa iyo maalqabeenka ama dee aada caanka u ahaa oo meel jasiiraday janno yar u bixiyeen samaystay, dabeetana halkaa hablo la soo iibiyey adduunyada loogu keenayo yaryar, laakiin oo underage oo wax dee 15 iyo wixii kasii yaruna. Dabeetana way karbaashayaan, way ka sinaysanayaan, qaarkoodna waabay cunayaanba. Ma is leedahay dad iminka dadka cunaa jira oo madaxa oo tujaara? Dee Ilaahay wuxuu eedeeyey hablihii ama dumarkii oo lagu dirqiyo xaaraan iyo xumaan. Waxaa la mid ah wax kastoo sharcigu u diiday in lagu dirqiyo. Idan marka arrintaasi waxay sheegaysaa si caamay daliilkuu noqonayaa min ikraahi الnisaa alistiqlaalu min xaajati الnisaa. Ikraahan waxaa ka mida baahida dumarka oo laga faa'iidaysto, baahida dumarka intoo laga faa'iidaysto iyo duruufta haysata in lagu dirqiyo xaaraanta, ama raalli ha ka ahaadaan ama yaanay ka ahaanin. Inay raalli ka yihiin, inaanay raalli, hadday raalli ka yihiin xataa sax maaha. Baahida maalan waxaa ka mid ah maal, oo waxaa la leeyahay haddaad xumaantaa samaysa xoolaan ku siin intaa, markaasaa mid aan sina doonayn baa aqbalaysa. Haddaad isqaawiso waxaanu ku siin doonaa xoola intaa leeg ama dharkaa dabciso. Sidoo kale shaqo, waxaa la leeyahay shaqadu waxay kaaga xidhantay xijaabkaoo tuurto heblaayo, waxaa kugu raran taandhaad u egaatay taambuug. Waas hay-adaha qaarkood iyabaa sidaa sameeya. Waxay idhahdaan dee dadka usoo egow dadka horta. Tiifiyada qaarkoodna waxay idhaahdaan waad qurux badan tahay, dee wax lagaa yaro macaasho iyo meelo lagaa yaro daadaawado kasta marka waa inuu jiraa ballaabtiiyo soo banneed dee madaxa iyo way isyargeejinaysaa, way isyargeejinaysaa, laakiin mushaahar weyn baa hor yaalla. Shaydaanku markaa wuxuu odhanayaa Ilaahay baa faxane, waa toobadkeeniya, ka soco. Dabeedna tii xijaabnayd baaba dharkii dhiganaysaba. Weliba way dhacdaana kuwa xijaaban laftooda inay raadiyaan. Waxaa la mida tacliintii iyo waxbarashada. Way dhacdaa meelaha qaarkood waddamadaan islaamka ahayn ama kuwa islaamkaaba, mucallim faasida baa jiri kara oo ardaydii u saxaya hablaha ahaa imtixaankii, dabeetana odhanaya ama lacagisii ama jidhkaaga idhiib haddaad doonaysa maadadda inaan kuu dhammaystira, haddii kale waan ku ridayaa. Waxaa laga yaabaa midhisan iyo caafimaad inay ku jirtay oo 8 sannadood ay la soo jiiftay, hadday maadadaa ku dhacdana waa laga kansalayaa. Khatar cadiim. Waxaasoo dhan waa in loo dhug lahaadaa waalidka, murabbiyiinta, maamulka, waa in loo dhug lahaadaayo qofka waxaa lagu ogaado waa in hawada laga xidhaa oo ummadda laga qabtaa. Istiqlaalka laga faa'iidaysanayo dumarka iyo cafiifaadka dhowrsoon duruufta haysata. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa min akhlaaqi alislaami alxamiida alisti'daan wa satru alcawra wa cadamu alkhulwa. Akhlaaqda quruxda badanna islaamka waxaa ka mid ah taa horta intaynaan soo dhaafin waa mushkiladda maanta taagan. Haddii aa u fiirsateen iclaamka hadda waxaa wareegaya nimankii reer galbeedkaha madaxdoodii, ama America ha laydhaa ama qaar kale ha la ydhaahdo iyo waddamo badan oo kale, nimankii madaxda u ahaa iyo maalqabeenka ama dee aada caanka u ahaa oo meel jasiiraday janno yar u bixiyeen samaystay, dabeetana halkaa hablo la soo iibiyey adduunyada loogu keenayo yaryar, laakiin oo underage oo wax dee 15 iyo wixii kasii yaruna. Dabeetana way karbaashayaan, way ka sinaysanayaan, qaarkoodna waabay cunayaanba. Ma is leedahay dad iminka dadka cunaa jira oo madaxa oo tujaara? Waa kuwan dee bal u fiirso baraha bulshada iyo waxdee iska macruufa weeyo, kolba mid baa odhanaya raalliga ahaada, habeenun baan anigu tegey. Kii Bill Gate baa qayliya, wuxuu lahaa: "Anigu cishaa'iga ka horun baan tegi jiray, ina yarna lamaan kulmina, iga raalli ahaada." 440 milyan baa maalin keliya khasaaray shirkadiisii markii ceebtaasi ay ku soo baxday. Markaa waa jasiirad shaydaan uu joogo. Dabeetana markay dadkani soo dhammeeyeen wax alla wixii kale xaaraan iyo ceeb iyo dabadab laga waxeeyo, wixii markay soo dhammeeyeen ayaa waxay dhahaan maxaa inoo hadhay? Waa dadka aan dee itaalka yara maatida ah in la dulmiyo.
Cunaha la qabto, oohintooda lagu istareexo, la dhibo, maxaanku dhaa, loo galmoodo, hilibkoodana la cuno. Halkaasuu ilbaxnimadii iyo xadaaradii gaaladu halkaasay maraysa. Ninkii ku dayanaya daba ordayo, taa horay la socotaa mawduuca ah baahida dadka in laga faaidaysto. Waalidkiina waxaa la odhanaya 50,000 oo dollar qaado, ilmahaagana waxbaa lagu soo barayaa. Waarmeede wuu soo socdaa, jaamacaddu ku jira, waa mid la cunayba, waa mid la cunay ama sine lagu baabi'iyey. Subxaana Allah. Marka akhlaaqda islaamkee wanaagsani wuxuu balaayooyinkaa kaga hortegay istiidaanka. Guryaha marka la galayo inuu fasax ma soo galnaa, fasaxaasi jiro, cawrada in la asturo, rag iyo naago cid meel la isugu geeya inaanay jirin, dab iyo gaas in la kala ilaaliyo, kala ajaaniba.
Maxwell oo saaxiib la ahayd dembilihii falalka anshaxdarrada loo haystay ee Jeffrey Epstein ayaa shalay diiday inay ka jawaabto su-aalaha guddiga kormeerka Aqalka Wakiilada Maraykanka. Maxwell ayaa kasoo muuqatay muuqaal iyadoo ku dhex jirta qol ay albaabadu u xiran yihiin oo ka tirsan xabsiga Texas, halkaas oo ay ku qaadanayso xukun 20 sano ah oo xarig ah. Faadumo Macalin Abuukar ayaa faahfaahinta noo haysa.
Gudoomiyaha guddiga kormeerka Aqalka Hoose ee Jamhuuriga, James Comer, ayaa sheegay in sidii laga filayey ay Maxwell cugsatay wax kabeddelka shanaad, iyadoo u adeegsanaysa xuquuqda ay u leedahay inay aamusnaato. "Tani dhab ahaantii waa mid aad looga xumaado," ayaa uu yidhi. "Waxaan haynaa su-aalo badan oo ku saabsan dembiyada ay iyada iyo Epstein geysteen, iyo sidoo kale su-aalo ku saabsan dadka kale ee suuragalka ah inay dembiga kala qayb qaateen. Waxaan si dhab ah u doonaynaa inaan dadka Mareykanka ah daaha uga qaadno runta, dhibanayaashana u helno cadaalad. Taas ayaana ah ujeeddada baaritaankan," ayaa uu intaa raaciyey Comer. Wax kabeddelka shanaad ee dastuurka Mareykanka ayaa siinaya dadka Mareykanka ah xuquuq ay kaga fogaan karaan inay naftooda dembiga ku caddeeyaan iyagoo diidaya inay ka jawaabaan su-aalaha. Xildhibaanada Dimuqraadiga ah ee Elaine Stansbury ayaa wariyayaasha u sheegtay dhageysiga kadib in Maxwell ay fursadan u isticmaashay inay ugu ololeyso cafis loo fidiyo. Comer wuxuu sheegay inay caddahay markii lala hadlay dadkii ka badbaaday dhibaatada Epstein inay Maxwell ahayd qof aad u xun oo aanan u qalmin nooc kasta oo xasaanad ah. Qoraal uu horey usoo dhigay baraha bulshada, garyaqaanka Maxwell David Oscar ayaa waxa uu ku sheegay in Maxwell ay diyaar u tahay inay si buuxdo oo daacad ah u hadasho haddii Madaxweyne Trump uu siiyo cafis. "Keliya iyada ayaa bixin karta xisaab xir dhammaystiran. Qaar ayaa laga yaabaa inay dhibsadaan waxa ay maqlayaan, laakiin runta ayaa muhiim ah," ayaa uu intaa raaciyey. Warqad loo diray guddiga kormeerka Aqalka Hoose ka hor inta aysan Maxwell soo muuqan, koox ka mid ah dhibanayaashii Epstein ayaa ku booriyey sharci dejiyayaasha inay shaki geliyaan macluumaad kasta oo ay bixiso Maxwell. Waxa ay ku dhaleeceeyeen inay diidday inay aqoonsato rag badan oo awood leh oo ku lug lahaa howlgalkii ka ganacsiga dadka ee Epstein iyo diidmadeeda inay si macno leh ula shaqayso laamaha amniga. Aqalka Cad ayaa horey u sheegay inaanan la siin doonin amaba laga wada hadlin wax cafis ah oo ku saabsan Maxwell. Maxwell waxaa la xukumay sanadkii 2021-kii sababo la xiriira doorkii ay ku lahayd soo xerogelinta gabdho aanan qaangaar ahayn oo ay u geyn jirtay Epstein oo ahaa saaxiibkeedii hore. Epstein waxa uu ku dhex dhintay xabsiga sanadkii 2019. Waxa ay hadda raadinaysaa cafis xagga Trump ah, waxaana lagu eedeeyey inay been u sheegtay saraakiisha federaalka. Warqaddu u qoray Comer ka hor markhaati kaca, xildhibaan Ro Khanna oo ka tirsan Dimuqraadiga ayaa sheegay inuu qorsheeyey inuu Maxwell weydiiyo dukumenti maxkamadeed oo ay gudbisay sanadkii hore, kaasoo sheegaya inay jiraan afar qof oo dembiga kula jiray oo magacyadooda la xusay iyo 25 kale oo aanan lagu soo oogin dacwadda qayb ka mid ah baaritaanka Epstein. Waxa uu sidoo kale qorsheeyey inuu weydiiyo xiriirka bulshada ee ka dhexeeya iyada iyo maalqabeenkii dhintay iyo Donald Trump, iyo in madaxweynaha Mareykanka uu weligii kala hadlay kooxdeeda difaaca cafis suuragal ah oo loo fidiyo Maxwell. Trump waxa uu si joogta u dafiray wax kasta oo qaldan oo la xiriira Epstein, kaasoo uu sheegay inuu xiriirka u jiray tobnaan sano ka hor, loomana haysto wax dembi ah oo ay u soo jeediyeen dhibanayaasha Epstein. Khanna waxa uu sheegay in go-aanka Maxwell ee ah inaysan ka jawaabin su-aalaha guddiga kormeerka ay u muuqato mid aanan la socon habdhaqankii hore ee Maxwell, maadaama aysan cuskan wax kabeddelka shanaad markii ay horey ula kulantay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Todd Blanche si ay uga doodaan mowduucyo aada isugu dhow.
Sida ku cad qoraalka wasaaradda cadaaladda ee kulankaasi oo dhacay bishii Luulyo, Maxwell waxa ay u sheegtay Blanche, oo horey usoo noqday qareenka gaarka ah ee Trump, inaysan markhaati ka noqon wax habdhaqan aanan munaasib ahayn oo uu sameeyey Donald Trump ama madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton, iyo in liiska macaamiisha Epstein ee la isla dhex marayo uusan jirin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ay soo bandhigtay malaayiin bog oo faylal cusub ah oo ka soo baxay baaritaanka maalqabeenkii fadeexadda lagu eedeeyey, kadib markii uu Koongareesku meel mariyey sharci ku qasbaya in lasoo bandhigo sanadkii hore. Xubnaha Koongareeska waxaa loo ogolaan doonaa inay si toosa u arkaan nuqulada aan waxba laga tirtirin ee ku dhowaad 3da milyan ee bog ah ee yaala wasaaradda cadaaladda laga bilaabo Isniinta, sida uu baahiyey telefishinka CBS oo ay wada shaqeeyaan BBC-da.